Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanba akhyaarta qiimaha badan ee aanu halkan ku wadaagno xogaha dunida iyo taariikhda Soomaalida. Bisha Oktoobar waa 20, sannadda 2024-ka. Waxaan qormadan idinkula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey xaaladda Bariga Dhexe oo maalinba maalinta ka dambaysa kasii daraysa. Xogta gaarka ee halkani waxay xambaarsan tahay sirta laga qarxiyey xukuumadda boobka ee Israa'il ee ku aadan xaaladda jawaabtii ay doonaysay inay ka bixiso weerarkii ay Iiraan ku qaaday fadhiisimada iyo saldhigyada militari ee Israa'il. Maraykanka ayaa haddaba baadhaya dukumentiyo sir ah oo la helay oo ay ku jiraan qiimeyn lagu sameeyey qorshaha Israa'il ay ku weeraraysay Iiraan, sida ay sheegtay wakaaladda wararka AP oo soo xiganaysa saraakiil Maraykan ah. Dukumentiyadan ayaa loo aanaynayaa hay-adda sirdoonka qaranka ee Maraykanka ee juqraafiga siyaasiga ah iyo hay-adda ammaanka qaranka, waxayna faylashan sirdoon muujinayaan in xukuumadda boobka ee Israa'il ay sii waddo wareejinta agab culus oo militari si ay weerar gaadmo ah ugu qaado Iiraan, taasoo jawaab u ah weerarkii gantaalaha balastiga ahaa ee dhacay bilowgii bishan Oktoobar ee ay Iiraan ku garaacday saldhigyo iyo xarumo dowladeed oo Israa'iil ah. Dukumentiyadan sirta ah ee lasoo fashiliyey oo ay heleen waaxda sirdoonka ee Ilaalada Kacaanka Iiraan waxay diyaar u ahaayeen markii hore in lagu wadaago qaabka isbahaysiga sirwadaagta ah ee loo yaqaano Shanta Indhood, oo ay ku jiraan Maraykanka, Ingiriiska, Kanada, New Zealand iyo Australia. Waana nidaam tiknolojiyadeed oo lagula socdo xogaha sirdoon oo lagu wadaago, gaar ahaan xogta gaarka ah ee sirdoon ee aadka xasaasiga u ah. Dukumentiyadan sirta ah ee Iiraan soo qarxisay oo lagu calaamadeeyey sirtii ugu sarraysay ayaa lagu daabacay internetka, iyada oo si gaar ah loogu faafiyey mareegaha baraha bulshada, gaar ahaan mareegta Telegram, telefishinka caanka ah ee CNN iyo qeybta xogaha sirdoonnada iyo wararka caalamka ee Axios, oo ah kanaalka isagu ahaa kii ugu horreeyey ee soo tabiya qulqulka xogtan siraha la sheegay in ay Iiraan heshay ee dunida lagu baahiyey. Wakaaladda wararka ee AP oo soo xiganaysa sarkaal sare ayaa sheegtay in dukumentiyadaasi ay u muuqdaan kuwo rasmi ah oo sax ah, ahna xogo laga jabsaday, sida aan soo sheegnay, waaxda sirdoon ee Shanta Indhood, oo ah isbahaysi sirdoon oo xeel dheer oo ay wadaagaan Israel, UK, Maraykanka, Australia, New Zealand iyo Canada. Baadhitaanka ayaa sidoo kale lagu eegayaa sida loo helay dukumentiyada, oo ay ku jiraan in si ulakac ah uu u faafiyey xubin ka tirsan sirdoonka Maraykanka ama lagu helay qaab kale, sida in la jabsaday iyo in kale oo la faafiyey macluumaad kale oo sirdoon. Iyadoo haddaba qayb ka ah baadhitaankan, saraakiishu waxa ay ka shaqaynayaan sidii ay u aqoonsan lahaayeen qof kasta oo helay dukumentiyada ka hor inta aan la daabicin. Dukumentiyadan ayaa soo baxay ama ku soo beegmay wakhti uu Maraykanku weli ku guda jiro farxadda uu Israa'iil ugu hambaliyeynayey in ay guul ka gaadheen markii ay dagaal ku dileen madaxii dhaqdhaqaaqa iska caabinta Islaamiga ah ee Xamaas, Yaxya Sinwar, iyo sidoo kale Maraykanka oo ku baaqay in ay Israa'iil aqbasho xabad joojin laga sameeyo deegaanka Gaza iyo howlgalkeeda militari ee ku wajahan waqooyiga Lubnaan, taas oo buu yidhi Maraykanku mandaqadda oo dhan ka dhigi karta goob dagaal oo halis weyni ka dhalan karto. Si kastaba ha ahaatee, mas-uuliyiinta militariga ee Israa'il ayaa ku celceliyey in aanay oggolaan doonin wax carqaladayn kara jawaabta ay ka bixin doonaan weerarkii gantaalada ahaa ee Iiraan, oo ay sheegeen in ay ka go'an tahay in ay ka jawaabaan wakhti kasta oo ay qaadanayso. Warbaahinta militariga Israa'il ayaa sheegtay Salaasadii lasoo dhaafay in is-afgarad buuxa laga gaadhay qaabka, wakhtiga iyo awoodda jawaabta laga bixinayo weerarka Iiraan lagu qaadi doono inta lagu guda jiro wadatashyada dhanka amniga iyo sirdoonka ah, iyada oo intaasi xogtani ku dartay in qorshaha jawaabta rasmiga ah ee Israa'iil uu sugayo ansixinta golaha wasiirada ee maamulka Netanyahu. Sidoo kale, war qoraal ah oo ay soo saartay wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka ee Pentagon ayay ku sheegtay in ay ka warqabto wararka la xidhiidha dukumentiyada sirta ah ee la faafiyey, balse aanay wakhtigan doonayn in ay bixiyaan faallooyin dheeraad ah. Afhayeenka Pentagon ee arrimaha dibadda oo warbixintan ku saxiixna ayaa sheegay inay ka warqabaan in waaxda sirdoonka ee Iiraan ay si rasmi ah u heshay markiiba xogaha sirdoon ee la xidhiidha jawaabta weerar ay Israa'iil doonayso in ay ku qaadda Iiraan, gaar ahaan goobaha u calaamadsan in Israa'iil ay duqayso. Waxaanu sheegay in Maraykanku ka walaacsan yahay sida xogtaasi u baxday, goorta ay baxday, cidda xogtan soo heshay, goobaha lala wadaagay iyo ugu dambayn in warbaahinta qaarkeed baahisay markiiba xogtan. Dhinaca kale, shabakadda wararka Walla ee Israa'il oo soo xiganaysa mas-uuliyiin Maraykan ah ayaa sheegay in xogtan sirdoon ee lasoo fashiliyey ay aad khatar u tahay, balse aanay saameyn weyn ku yeelan doonin qorshayaasha howlgallada dagaal Ee Israa'il, sida uu ku faanay mas-uulkan Yuhuudiga ahi. Sarkaalkan sare ee Israa'iiliga ah ayaa sidoo kale wakaaladda Walla u sheegay in hay-adaha ammaanka Israa'iil ay ka warhayaan sirtan oo ay si dhab ah u baadhayaan, iyagoo baadhitaan culus ku haya dukumentiyadan, halka ay ka yimaadeen, cidda baahisay, sida loo helay iyo arrimo kale. Waa markii ugu horraysay ee xog sirdoon oo xajmiga la eg laga faafiyo ama laga helo Yuhuudda, iyaga oo lagu tilmaamo in ay yihiin mid ka mid a quwadaha ugu awoodda badan marka laga hadlayo dhinaca sirdoonka. Israa'iiliyiintu waxay ku faani jireen in sirtoodu adag tahay, sidoo kalena ay adduunka ku maamulaan sirta, balse xogtan laga soo fashiliyey ayaa dhabarjab weyn ku ah taasi oo ay aada uga faa'iidaysteen Iiraaniyiintu. Dhinaca kale, waxaa isa soo taraya xaaladda ku saabsan gurigii lagu khaarajiyey hogaamiyihii Falastiiniyiinta, gaar ahaan xarakada Xamaas, Yaxya Sinwaar. Gurigaasi oo faahfaahin dheeraada uu ka bixiyey ninkii lahaa waa mid ka mida guryaha aadka loo burburiyey ee ku yaala deegaanka Rafax, kasoo horjeedka cisbitaalka Imaaraati oo ku yaala waddada Ibnu Sina ee xaafadda Sultaan oo dhacda galbeedka magaalada Rafax. Waxaa ku yaala guri ay degganaayeen qoys Falastiiniyiin ah oo aan weligood ku fikirin in ay ka guurayaan gurigooda, uuna isku rogayo fagaaro dagaal iyo furin ay iskaga hor iman doonaan ciidamada Israa'iiliyiinta iyo dhaqdhaqaaqa xarakada Xamaas ee xaqudiriirka ah ee uu hogaaminayey Yaxya Sinwaar. Ashraf Abutaha oo ah mulkiilaha guriga, sidoo kalena ah aabbaha qoyskii gurigan deganaan jiray, ayaa warbaahinta la hadlay oo waxuu yidhi: "Gurigan waxa aan ku noolaa muddo 15 sano ah. Dagaallo kala duwan oo dhacay ayaanan joogay, mana jirin sabab aan uga guuro, balse howlgalladii ciidanka Israa'iil iyo amaradii daadguraynta ee marinka Rafax iyo dhammaan dadkii deriskayaga ah oo guurayey ayaa barakaca igu kalifay." Dhanka kale, Abutaaha waxa uu sheegay inuu ka shaqeeyo naadiga adeega maamulka ee Rafax. "Anigu waxaan ahay nin sifil ah oo bulshada u shaqeeya, ma ihi mid siyaasad la xidhiidha. Dhismaha gurigan waxaa igaga baxday 200,000 oo lacagta shekeleska ah oo u dhiganta 53,800 oo doolarka Maraykanka ah. Lacagtaas oo aan ka shaqaystay ganacsi iyo qaybo aan ururinayay sannado badan oo aan shaqaynayay. Waxaan u iibiyey wiilkayga iyo walaalahay. Guriga waxaan u diyaariyey si buuxda. Umanaan malaynaynin inuu maalin maalmaha ka mid ah isku beddeli doono goob dagaal, gaar ahaan goob u dhaxaysa hogaamiye Yaxya Sinwaar iyo ciidanka Israa'iil," ayuu yidhi Abutaha. Mar uu ka hadlayey sida ay ku soo gaadhay warka ku saabsan wixii gurigiisa ka dhacay ee noqday mowduuca loogu hadalhaynta badnaa toddobaadkii ugu dambeeyey adduunka oo dhan, ayaa wuxuu yidhi Abutaha sidatan: "Wax ciwaan ah kumalihii baraha bulshada ee lagu wada xidhiidho, balse inantaydu waxay aragtay sawirrada iyo muuqaalada laga soo qaatay baraha bulshada. Sidaas darteed ayay si deg deg ah ii tustay muuqaalada iyo sawirrada. Dadkii oo dhan ayaana mar qura i weydiinayey, miyaanu kani gurigaagii ahayn? Soo guryaha dunsan ka mid maaha gurigaagani?" Waxuu intaa ku daray Abutaaha: "Anigu markii aan arkay waan la yaabay, waan rumaysan waayey, balse walaalkay ayaa isoo wacay oo ii sheegay in uu gurigayga yahay. Markaa waxaan hubsaday waxa ay indhahaygu arkeen. Markii aan wax kasta arkay ayaan naxay, ilaa haddana waan rumaysan la'ahay." Abutaaha ayaa xaqiijiyey in gurigiisu uu ahaa mid wanaagsan markii ay ka barakacayeen 6dii bishii May ee sanadkan, islamarkaana aanay jirin wax duqayn ah oo ku socotay wakhtigaasi, islamarkaana aanay jirin wakhtigaas wax duqayn ah oo deegaankan ka socotay. Tan iyo markii ay barakaceen uma aanay suurtogelin in uu wax xog ah ka helo gurigiisa iyo guryihii kale ee dadka jaarkiisa ahba, sababo la xidhiidha in halka guriga uu ku yaalla ay noqotay goob howlgallo ay ka socdaan oo khatar ah. Sawirrada ay faafiyeen dadka isticmaala baraha bulshada kadib markii ay Israa'iil si rasmi ah ugu dhawaaqday dilka Yaxya Sinwaar ayaa ahaa wixii ugu horreeyey Falastiiniyiinta soo barakacay ay ka ogaadaan gurigiisa tan iyo markii uu ka tegey, taasoo sii xumaysay dareenkiisa naxdinta leh, sida uu hadalka u dhigay. Inkasta oo gurigani uu ka mid yahay boqolaalka kun ee guri ee ay leeyihiin Falastiiniyiintu ee lagu baabiinayo maalin walba dalkaasi Falastiin, haddana qisadiisa waxaa gaar ka dhigaya waa gurigii uu soo galay markii uu dagaalamayey hogaamiyihii geesiga ahaa ee xaqudirirka ahaa Yaxya Sinwaar. Halkaas mawduucaasina maanta haynoo jooga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.